Hambalyo, waa sanad guuradii ka soo wareegtay, 29 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin farxadeed, waa maalin ay xaasaskooda, carruurahooda iyo qaranka ay u shaqeeyaanba ay ku faraxsan yihiin inay maanta 29 jirsadaan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciidanka qaranku halka uu marayo. Waa meel qaranka Somaliland uu ku diirsado. Waxaan leeyahay halkaa hore uga sii socda, tallaabo fiican baa qaadeen, guulaystaan idin leenahay. Qarankiinna iyo ummadda aa ka soo dhex baxdeenna waa idinku jecel yahay. Awalan, guddoomiyaha gobolka, duqa ama maayirka degmada Ceerigaabo, Jenaraal Muuse Jaamac Delef, taliyaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, sarkaal ku-xigeenadiisa, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka, dhammaan saraakiisha ciidanka qaranka ee halkan fadhida, saraakiisha ciidamada, haweenka ciidanka qaranka ka tirsan ee halkan fadhiya, saraakiisha iyo sarkaal xigeennada, dhammaan cid kastoo xafladdan ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Ilaahay baa inagu simayn maanta inaynu halkan isugu nimaadno, inoo suuro geliyey. Aan Ilaahay ugu mahad noqno. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, oo ugu horreeya taliyahoisa Jenaraal Tani iyo ku-xigeennadiisa, hoggaamadiisa, dhammaan ciidanka qaranka, xaasaskooda, carruurahooda, dhammaan inta ay jecel yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa sanad guuradii ka soo wareegtay, 29 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin farxadeed, waa maalin ay xaasaskooda, carruurahooda iyo qaranka ay u shaqeeyaanba ay ku faraxsan yihiin inay maanta 29 jirsadaan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciidanka qaranku halka uu marayo. Waa meel qaranka Somaliland uu ku diirsado. Waxaan leeyahay halkaa hore uga sii socda, tallaabo fiican baa qaadeen, guulaystaan idin leenahay. Qarankiinna iyo ummadda aa ka soo dhex baxdeenna waa idinku jecel yahay. Saddex xafladood baan halkan kaga qayb galay gobolka Sanaag. Saddexda xafladood ee ciidanka qaranka ka soo qayb galay, Ilaahay baa ii suuro geliyey. Saddexda xafladoodba waxa aan dareemayaa horumar ama tallaabo fiican oo ciidanka qaranka gobolka Sanaag hore u qaaday. Kuwa kale naga fogina waxaanu leeyahay idinkuna waa ku mudan, waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ciidanka qaranka ee ka howlgala gobolka Sanaag iyo madaxdiisa. Waxaan leeyahay guulaysta, hambalya idin leedahay bulshada gobolka Sanaag. Mas-uuliyadda u haysaan waa mid aad iyo aad u qiimo weyn, wayna ku qaracsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa uga sii socda, hawshaa haysaan waa hawl qaranku mas-uuliyaddii aa kaga beegnaydeen aa ka xiltirteen wey. Waxaan leenahay sanadkaa sanadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo amni. Waxaan mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaynayaa bulshada ku nool gobolka Sanaag, ciidankan qaranka maalintoodu ay xusayaan maalintii la aasaasay ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Sanaag ku nool meel ay joogtaba waa inaa maalintaa dhammaantiin xustaan. Waa maalin lagu qaali ah, waa maalintaynu ciidankeenna qaranka aasaasnay. Maanta 29 jirsaday, qofkii maalintaa dhashay waa qaangaar baynu odhan karnaa. Waxaan leenahay carruurihiinna iyo xaasaskiinna iyo ehelkiinnaba aad iyo aad baanu xafladdan uga hambalyaynayaa meelay joogaanba. Waxaanu leenahay hambalyo, guulaysta, kuwii halkaa hore uga sii socda ee qarankan mas-uuliyadday u qaadaan Alla ku asturo, Alla dhammaantiin ha idinka dhigo meel aad joogtaanba. Jannada inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.